Waa la kala haraa. Arne Slot iyo Arteta min shantan kulan ee ku kala harayaan. Arne Slot oo haddaa shantan kulan ka baxsatid, horyaalka xaggan kuu dhigaa. Maxaa yeelay calaama su-aalka min shantan kulan kulumadaada calaama su-aal saaran. Arteta sidoo kale shantan kulan waxaa loo arkaa shan kulan basiid ah oo ka baxsan karo, inkastoo wax badan ay dhici karaan. Min shantan kulanaa lagu kala haraa, waad eegi doonaa. Sidoo kale Ruben Amorim, waraa idinkaga wadaa heer Manchester, waraa idinkaga wadaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay xataa kulanka Sunderland haddii laga badiyo, ninkan ma bixi doono, seasonkan wuu dhameysanaya ayaa la leeyahay Ruben Amorim. Sidoo kale Alex, ninkii Alisson Becker ahaa, Liverpool 6 isbuuc ayuu ka maqnaan doonaa. Masiibo kalaa kusoo cusboonaatay kooxda Liverpool, maxaa yeelay Alisson Becker wuxuu ka mid ahaa xidigaha lafdhabarka ah. Weli goolhayahan Liverpool in badan ayuu badbaadiyey kubadda wanka wanka ah. Ninkan Liverpool way u dhutin doontaa. Iyo warar badan oo ciyaaraha kooxdii Nottingham Forest ahayd sidoo kale waa ka hadli doonaa. War agaasimahan kooxda Nottingham Forest qaladkii ebed ugu weynaa ayuu galay. Ninkii Nuno Santos ahaa intuu buriyey, waa ninkii kooxdan soo dhisay, Europa League keenay, kooxaha waaweyn naaraay, wax yar khilaaf yar ah kooxdii loogu buriyey. Ninkii Postecoglou maala kii Tottenham haya intii loo dhiibay, lixda kulan ugu horeysa hal kulan xataa ma aysan badinin. Iyo aamin, shayga muhiimka ah markaad weysid ayaad dareemeysaa. Intaad gacantaada uu kugu jiro marna ma dareemeysid. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara, sidoo kalena ii share garay videoga. Soo dhawaada. Waxa waaye waa la kala hari doonaa, waa la kala hari doonaa. Aniga min shantan kulan aan ku kala reebaa Arne Slot iyo ninkii Arteta ahaa. Meeshaan waxa waaye waa lisnaara. Arteta shan kulan oo basiid loo arka ayaa kusoo wajahan, halka kooxdan Liverpool oo hadda dhibaatoonaysa, labadii kulan ugu dambeysa la garaacay, waxaa kusoo wajahan shan kulan oo naar ah. Shantan kulan Arne Slot xataa afar ka mid ah hadduu badiyo, horyaalkan waa siinaa. Ani iyo aamin waa siinaa. Aan isla eegno Arne Slot aan eegeynaa. Waxaa lagu leeyahay kulanku ugu soo horeeya Chelsea ayuu la ciyaari doonaa, Stamford Bridge ayuu ugu tegi doonaa. Waa kulan laba koox oo dhibaateysan isla kulmaayaan waay. Natiijada kulankaas Chelsea gurigeeda joogtaa loo badinaa, laakiin Liverpool waxaa laleeyahay labadan kulamadii ugu dambeeyay way ka awood badan tahay kooxda Chelsea. Okay, kulan adag oo dhibco uu lumin kara waaye. Sidoo kale waxaa ugu xigta Manchester United oo gurigiisa ugu imaaneysa. Amorim iyo kooxdiisa Manchester, Liverpool iyo kooxaha waaweyn markay la ciyaarayaan, kastoo labadan ber way fiican yihiin, kulankaas xataa dhibaato inuu kala kulmaa laga yaabaa Manchester iyo Amorim. Okay, sidoo kale Brentford ayuu gurigiisa ugu tegi doonaa. Waa kulan kaloo dhibaato kala kulmi karo, maadaama Brentford ay tahay kooxaha waaweyn ku dhegta. Sidoo kale Aston Villa ayuu gurigiisa kusoo dhaweyn doonaa. Waa kulan kaloo adag Aston Villa, inkastoo sanadkani aada u liidato kulamadii hadda bilaawga ay ciyaareen. Sidoo kale Manchester City ayuu ugu tegi doonaa garoonka Al Itixaad. Wadda waa Manchester City ayuu Al Itixaad ugu tegi doonaa. Waa kulan kaloo derbi ah oo City hadda foomkeedii soo naqsatay, Haaland soo laabtay, Foden iyo ninkii kale duukuna laga yaaban yahay. Shanta kulan aan kuu sheego, fiiri: Chelsea ku jirto, Manchester ku jirto, City ku jirto, Brentford ku jirta, Aston Villa ku jirta. Waa shantan kulan aan kugu baranaa Arne Slot. Arsenal aa u imaana Arteta. Waxaa lagu leeyahay Arteta shantan kulan shan kulan oo ka baxsan kara waay. Bal fiiri shantan kulan. Waxaa lagu leeyahay gurigiisa wuxuu kusoo dhaweyn doonaa Fulham. Emirates oo sanadkaa la imaaday, Fulham ku badin kartaa? Taas maskaxdaada ma kusoo dhacay? Wax walba waa dhici karaa, laakiin kuma soo dhaceyso. Sidoo kale Fulham kooxaha dhibka badan ee ku jirta oo sanadkii hore dhibcaha ka dhigtay kooxdan Arsenal, gurigeedaa loogu tegi doonaa. Taas dhibaato inuu kala kulmo waa laga yaabaa, laakiin haddana waxaa laisleeyahay wuu badin karaa. Okay, Crystal Palace iyo Arsenal gurigiisa, Arteta gurigiisa wuxuu kusoo dhaweyn doonaa Crystal Palace oo sanadkan form ku jirta, oo hadda ciyaari la ciyaaray kooxda keliya ee unbeatenka ah ee aan laga badinin waa Crystal Palace. Kulankaasna dhibaato inuu kala kulmo waa laga yaabaa, laakiin Ma la isdhahooyo kulankaas xataa waa laga badin karaa. Sidoo kale kooxda Burnley ayuu gurigeeda oo ugu tegi doonaa, kulan iska basiida loo arkaa. Sunderland ayuu gurigeeda ugu tegi doonaa. Inkastoo Sunderland iska adag tahay naftirkeeda, kooxahan hadda bilaawga wacdareyno ay ku jirto, haddana still inuu badin karaa loo arkaa. Arteta West Ham, Fulham, Crystal Palace iyo Burnley iyo kooxda Sunderland shan kulan oo badin karaa loo arkaa. Arne Slot waay marka sheekada. Shantan kulan aan ku kala hareynaa. Marka shantan kulan waa ku kala hareynaa. Liverpool horyaalkan hadday u socoto, shantan kulan waxa ay tusto Arteta. Shantan kulan oo hadda basiidka loo arko, haddaad dhibca dhumisid, horyaal uma socotid. Aan ka dhaqaaqno Manchester United. Ninkii Ruben Amorim war fiicana kasoo yeeray. Taageero Manchester haddaana, ani waa ku qanacsanahay Ruben Amorim inuu sii joogo Manchester. Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay kulanka Sunderland oo uu la ciyaari doono beri oo Sabti ah, waxaa lagu leeyahay xataa haddii laga badiyo, Ruben Amorim wuu joogi doonaa kooxda Manchester. Xataa waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim seasonkan wuu dhammaysan doonaa. Season dhammaystiran ayaa chance la siin doonaa. Kooxdan meeshoo geeyin waa la arki doonaa. Marka Ruben Amorim hadda culeyska waa ka degay. Waxaa la leeyahay kooxda maamulka kalsooniya siiyeen. Xataa Sunderland waxaa la leeyahay haddii ay kaa badiso, culeys kuma saarna, shaqadaada wado, keep going. Marka ninkan waxa waaye dad badanaa hadda sugaaya kulamadan Sunderland iyo in laga badin karo ninkan Ruben Amorim, haddii laga badin oo bixi karo, laakiin midaas waa isku soo dhamaatay. Sidoo kale ninkii Alisson Becker ahaa, goolhayaha kooxda Liverpool, Liverpool dhibaato dhaawac ayay gelaysaa. Arne Slot sanadka hore waxa uu horyaalka ku qaaday waa dareemi kartiin, dhaawac ayuu ka badbaaday, laakiin hadda dhaawac ayaa isku kaa xigo ninkaan aa ujeediin. Alisson Becker, goolhayaha ugu muhiimsan kooxdan, guulo badanna in badan madaxiisa ay ku gaareen, ayaa hadda 6 isbuuc ka maqnaan doona kooxda Liverpool, taasoo dhibaato ku noqon doonta kooxda Liverpool. Ninkan Arne Slot waxa waaye ninkan kubadda wanka wanka ah in loola kor tago ninkan wuu ku fiicnaa. Liverpoolna in badan ay dhibco ku qaadatay ninkan goolhayahan badbaadinta oo u badbaadinaya kulamadii lasoo dhaafay. Marka Arne Slot wuu dhibaatoonaya ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii Ekitike xataa dhaawac ayaa kusoo baxay. Ninkii waataa laga saaray kulankii championka, intoo maqnaanaya lama sheegin, laakiin asigana dhaawaciisa dhaawac weyn inuu yahay la rajeynaa oo muruqa ah. Marka waa arkeynaa heer Liverpool dhibaatadan sidaa ugu baxsataan. Sidoo kale hadalheynta waxaa noqotay kooxdii Nottingham Forest. Xalay Europa Leaguegii waa la garaacay kooxdan. Waxaa lagu leeyahay shayga muhiimka ah waxaa la leeyahay markuu agtaada yaalo mise aad gacanta ku haysato ma dareemaysid, laakiin markaad weysid ayaa dareemaysaa. Ninkan Nuno Santos markii la burinayay kooxdan waxay ahayd koox isku aadisan, koox dhammaystiran, sidoo kalena koox Europa League la keenay, kooxaha lixda hore ku dhamaysatay, kooxaha waaweyn meel saarayay, kaali arag ku socota ayuu ahaa Nuno markuu watay. Laakiin ninkan caloosha weyn leh ee kooxda iska leh ayay is afgaareen, is afgaar le is afgaaray ayaa kooxdii dhammaa tababarihii intaas soo dhisayay loo buriyey. Marka ninkan xoolihiisa kama nixin, ma fahanteen? Wax yaroo afka lagu xalin karo mise xaaji yaroo la xalin karo ayuu kooxdii oo dhan u burburiyey. Nunes aala baxi, aala bedelay tababarihii, Nunes aala buriyey. Kii Tottenham soo rafaadiyey ee soo burburiyey ee Postecoglou baa la magaciisa ma karee oo soo burburiyey aa kooxdii loo dhiibo. Warad xataa tababaro fiican iskaga raasatay. Ninkaana aragtay Tottenham sidoo u galay aa kooxdii Nottingham Forest loo dhiibay. Maxaa ka raacay? Lixdii kulan oo ninkan oo tababaraha oo u noqday kooxdan, hal mar xataa guul ma uusan gaarin. Kooxda way dhibaatoonaysaa. Maantana wixii muhiimka ahaa markii oo baxay ayaa la tabay taageero ilaa iyo maamul. Markii la eego qaladka ugu weyn ee maanta koox ee gashana, kooxda Nottingham Forestia loo arkaa. Haddana ninkaas West Hamaa loo dhiibay, sidoo ka dhigan waa arki doonaa. Laakiin Nottingham Forest qaladka ugu weyn ay galeen markii Nunes ay bedeleen. Marka waa arki doonaa kulamada kale iyo ninkan Postecoglou sidoo isku badbaadin doono. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay.